Beri hadda aan soo dhaafnay waxaa jirtay inay xagga korontada ay dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaareen dadka shacabka magaalada Gaarisa degan, oo khaasatan wakhtiga taraawiixda lagu jiro, 1 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac oo habeennimo inay korontada ay tegaysay, oo muslimiinta ay dhib weyn ku noqotay kuleelka magaalada jiro inay salaadooda si fiican ay u gudan waayeen. Marka maanta magaaladan imaaday, waxaan la imaaday injineeradii ka imaadeen shirkadda Kenya Power and Lighting. Dhibkana wuxuu ahaa maadaama 5ta sano hadda aan soo dhaafnay magaalada ee weynaatay oo koronto fara badanna aan dadka la gaarsiiyey oo guri kasta uu koronto leeyahay. Hadda waktiga taraawiixda markay bilaabato, taqriiban ilaa 400 oo masaajida magaalada ku taallaa iyo xaafadaha kudi, waktigaasito oo korontada la isticmaalaya, faananka la shidaayo, waxay noqotay inay ay loadkii ama ay mashiintii soo saaraysa korontada oo ku taala Raaya inay kululaanaysay, oo markaa ay xajin waysay dadkii faraha badnaa oo korontada isticmaalaya waktiga. Marka maanta, maadaama shalay aan wasiirka korontada iyo xogayaha joogtada iyo madaxda Kenya Power and Lighting aan shir qaadanay, xalay waxaa lasoo diray mashiin cusub oo transformer oo taqriiban ilaa 2.5 kilo kVA, oo la raba inay korontada saddex jabaar kale usoo kordhisa magaalada Gaarisa. Mashiintii waa la keenay, hadda waa laga shaqaynayaa ilaa galabta, ilaa caawa waa laga shaqayn. Berri salaada hadduu Ilaah yidhaahdo, meesha lagu gaaro 4ta saac, waxaa dhici doonaa in mashiintaasetow lagu soo qodbo ama lagu xiro national gridka, sife ay magaalada koronto ziyaado u siiso. Marka dadkii dhegaysanayo, waxaan rabaa ininkoo raalli ah, waxaa weeye un magaaladii baa weynaatay, waktiga kala korontada ma dhumayso, maalintii ma dhumayso, habeenkii taraawiixda kabacdi ma dhumayso. Waxay dhumay waktiga labadaa saac, saddexdaa saac oo lagu jiro taraawiixda, oo masaajidyaha la buuxsamay, oo faananka la shiday, oo guryaha kudi firiijyaha iyo qaboojinka uu shaqaynayo. Marka caawa unbaa ugu dambayn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhibkaas. Wixii berri ka bilowdo magaalada si fiicanay ugu soo noqoni korontada. Waxaana leenahay mahad u celinaa dowladda iyo shirkadda Kenya Power and Lighting. Dadweynahana waxaan leenahay ilaa caawa kiinoo dulqaata. Annaka waxaana loo doortay inaan dhibaatooyinka shacabka aan xalino. Marka saddexdii beriyo hadda Ramadaanka uu intuu bilowday dhibkaasaa jiray. Waxaan ku maqlaa Nairobi, dowladda ayaan la xiriirayay. Maantana insha Allahu xalkii waan keenay, mashiintii waan keenay, hadda waa laga shaqaynayaa. Waan soo maray meeshay joogaan. Waxay dhaheen ugu dambeyn berri 4ta saac hadduu Ilaahay yidhaahdo korontadaas Gaaris ogora waxay ahayd 7.5 megawatts, hadda waxay gaari 10 megawatts. Marka meel kasta ilaa Saangur, ilaa Saaqa, ilaa Korkora, ilaa magaalada, ilaa Modika, koronto hadday tagto markaa Aadan Barraad qabsanaysa. Midda labaadna, dad waxaa jira dhaheen waa korontada waa kas baa loo yeelayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda waddanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo waa dowlad aqoonsan muslimiinta, khaasatan bisha Ramadaanka. Timirtii waddanka la keenay canshuur waa laga dhaafay. Nimankii nabadgelyada sugaayeen oo security-ga amar aan ku siinay inay bishan Ramadaanka ay muslimiinta magaalada Gaarisa ay dhibin. Dadka u shaqeeyo shirkadda Kenya Power Lighting, ninka ugu weyn magaalada Gaarisa waxaa lahaa Axmed Shaale, waa nin muslim ah. Taqriiban 20ka ruux oo ka shaqeyso, 14 waxaa weeye muslimiin. Marka dowladda kuma tala jirto, shaqaalaha Kenya Power Lighting kuma tala jiraan, Aadan Barre kuma tala jiro inay magaalada Gaarisa koronto loo diido, khaasatan waktiga bisha barakaysan ee Ramadaanka. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, soo maqbuul. Annaka waan idin garab taagannahay bishan Ramadaanka. Hana la iscafiyo, Ilaahayna hala baryo, waddanka Ilahay ha loo baryo, muslimiintana Ilahay ha loo baryo.